Waxaa furitaankiis ka dhiman 41, I mean, 10, about 10 second. Hadduu furmayaa 4 second, 3 second. Waa saas. Waxaan gatay ITRM. ITRM waxaan ku gatay $74, $79 buu ku xirmay. Marka hal jeer buu orday oo high speed ah. Soo ujeedaan halkaas xiritaanka waa cajiib waaye. Wuxuu ku furmay isha, wuxuu ku furmay $64. Waa seconds wuxuu ku orday intaas. Abaad wuxuu orday adiga 50, 18 cent, 18 cent buu orday, waana la joojiyey. Shanta wuu istaagsanaanayaa. Saacadda la joojiyeyna waxa waaye 9:30. Waxaa la joojiyey 9:30 and 23 second, 9:30 and 23 second. Kaa 5 daqiiqo xirnaanayaa, 9:35 wuu soo noqonayaa. Okay, CTEC oo kii labaad ahaa baan hadda gadanaya insha Allah. Ase 1,000 keliyaan gadanayaa. $89 buu igu fadhiyaa, hoos buu soo dhacay. Let's see meeshuu aadi doono. Waa ka hoos baxayaa. $89 buu ma ku gatay, laakiin waan iska iibiyey isla markii, waan iska iibiyey. $88 baan iskaga iibiyey. It's too risk. Halkaas $89, 88 baan iska iibiyey, 1,000 share. It's too risk. 1 cent marka hoos u dhacaan iska iibiyey. CTIC. Okay, kii healthcare-ka ah CTIC, good. Siduu hoos ugu dhacay. Oh my God. So kan xiran baan gatay, waxaan ku gatay $74 only. Waxaan gatay 3,000 share. Hadda waa xiran yahay, waan dhowreynaa. Waa ITRM, waa company daawada soo saara. Waxaan la xiray 9:30 and 23 second. Wuxuu soo noqonayaa 9:35 and 23 second. About one minute baa qiyaastii ka dhiman. Ma sii ordi doonaa mise U-turn muu soo bin doonaa? I don't know, laakiin waa gatay, waana dhex fadhiyaa, waa sugaynaa meeshuu aado.
Less than a minute baa ka dhiman inuu dib u furmi lahaa. It looks like maybe dollar 87 ku furmaayo baa dhici karaysa. Sidoo qorshaha iguma jiro inaan wax badan sii hayo. Only 3000 oo share keliya aan gatay. Waxaa hadda dhiman 7 second, 1 second, go. Waan iska iibi isla markii. Weli waa sii socdaa. Mar labaad buu xirmay. Mar labaadkii waan gatay. Waxaan ku gatay $2.04. Waa haysan kara, laakiin waan ka baqay oonan soo gudbo, waan ka baqay, laakiin waan iibsaday 204. Hopefully wuu sii socon doonaa. Mar labaadkii wuu xirmay. That means the is very powerful waaye. Haddana 5 daqiiqo wuu xirnaan doonaa. Kii koowaad, gadashadii koowaad oo inta suuqa furmay, gadashadii koowaad inta suuqa furmay oo ITRM ka wuxuu ahaa dollar 74. Waxaan iskaga iibiyey dollar 88, so 14 cent ada $420 faa'iidaha waaye. 14 cent oo 14 cent oo 3000 oo share ah, $420 faa'iido waaye. Hopsel haddii cadkan xataa $420 ka helo waa good waaye. Daily goalkii waa loo jibaarayaa. Maanta markuu suuqa furmay ITRM ku ugu hore aan gatay buu ahaa. Waxa markii ugu hore aan gatay saacadda waxay ahayd 7 to alif, 7 to alif baan gatay. Suuq intuu furmay kabacdina 9:30 kabacdina waxaan gatay laba jeer oo min saddex saddex aan gatay, $420 ka faa'iiday. Iyo hadda mar labaad aan saddex kala gatay oo aan sugayo intuu soo noqonayo. Total shares ITRM aan gatay, total shares aan gatay waxay noqotay 43,500 oo share. Total 43,500 oo share baan gatay. Suuqaas u furmay hal marna ma wada gadan. Marka ugu badneed waxaan gatay saddex saddex saddex, 12,000 oo share baa marka ugu badneed gatay. Saacaddana waxay ahayd 7:49. Hal mar baan iska iibiyey. Mar kaloo kale waxaa jirta aan 9,000 gatay oo 8:35 camal ahayd. Waan iska iibiyey 8:39 baan iska iibiyey sagaalkii. Haddeertaan inta suuqa soo noqdayna markii labaad hadda aan gadanayo oon sugayo 203 baan ku gatay. Suuq waa xirmay, sky macnaha waxaa xirmay stagan baa xirmay, wuxuuna xirmay 9:35 and 59 second. So 9:40 59 second buu soo noqonayaa. Scankana ku tusaaya inta share la joojiyay oo furfurmay. ITRM waa kaasaa, dollar 88 baa ugu joojiyey, wuu ku furmaan leeyahay. Haddana dollar 79 baa lagu joojiyey. So furitaankiisa hadda dhow waaye. Waxa waa 9:40 iyo wuxuu soo noqonayaa iyo 59, about a minute baa ka harsan intuu soo noqonayo. So xaggee aadi doonaa? Su-aasha xaggee way aadi doonaa?
Dhinacuu dhaaqi doonaa? Ma kor buu aadi doonaa oo mar saddexaad buu xirmayaa, mise $2 iyo 3 sent u dhaafay waa uu soo noqday? Inkastoo hadda uu ii sheegaya broker uu sheegaya $2.23 inuu ku furma laga yaabo, which is faa'iido aad iyo aad u badan waaye. Hadduu anigu igu fadhiyo 204, uu 220 ku furmo, 20 cent waa $600 waaye faa'iido ah. That's very good news.
Daddy.
Yes, daddy.
Where's
It looks like 5 daqiiqo waa ka badan yahay, 10 minute waaye, waa 10 minute. Xirnaanshihiis hadeertaan imo waa 10 minute, haafina waa la dhaafay. So that's not bad news hadduu 10 minute uu gaaro, because pricekaa sii qaaliyoobaya. So it looks like inuu 10 minute yahay, so 10 minute waxa ka dhiman daqiiqad. Let's see meeshuu aadi doono. Kale wax badan ma gadan, 3000 oo share baan gatay. $2.04 ayuu igu fadhiyaana, $2.04. Xagee aadayaa? So hopefully siduu hadda sheegayo maybe $2.30 inuu ku furmo. Isla markii waan iska iibinaya markuu saas u furmo, meeshiisu ha tagnaado. So hadduu 30 cent ii fuulo, alxamdulilah, waa lacag badan, waa $600, waxa waaye bas about $900 waaye, $900 profit. Hadduu $30 30 cent hadduu fuulo qiyaastii.
Huh? Yeah. I think I already did.
Maybe hadduu furmayaa.
I already did that, but I don't know how to share it.
So you've done it, but you don't know how to share it?
Yeah.
Was it, did you have to submit it on Schoology?
No.
Google Classroom?
Waa iska iibiyey, see, boom, waa iibiyey.
Yeah, but like, how do I set it up? Oh, yeah.
So what you can
Waxaa cajiib ah Anigu waxaan iskaga iibiyey $2.26. Markuu kor u socday baan gatay, $2 afar baan ku gatay, $2.26 aan iskaga iibiyey 3000 oo share. So
Yeah.
Waxaa dhacday, bal meeshaan ila eega, waxaa dhacday isla markiiba uu furmay, U-turn buu soo suubiyey. Halkaas buu furmay. Ila markii koowaad halkaan ma lagu xiray, wuu la furay 5 daqiiqo bacdi, halkaan baa haddana lagu xiray mar labaadkii, right? Mar labaad halkaas marka lagu xiray, waxaa dhacday wuxuu ku furmay areadan 215 buu ku furmay, ilaa iyo wuxuu orday 220, 246. Wuu soo gudoomay, soo gudoon, wuu soo gudoomay, xoog hoos ugu socday baa haddana la joojiyey, oo waxaa loo joojiyey hoos buu u socday. Labada hore waxay ahaayeen kor bay u socdeen, haddana hoos buu u socotaa. Laakiin aniga waa ka booday, waa ka booday.
This one.
Waa ka booday, saas buu u xiran yahay. So opportunity kale inaan raadiyo waaye. I have to look for another opportunity. Inkastoo ana aan daily goalkii aan gaaray $2,480 oo profit ah, ITRM oo hadda kii hadda ugu dambeyn gadanayay oo $2,430 faa'iida ah, iyo CTEK oo $50 ah. Labadaas baan gatay, labadoodina green baan ka ahay. Shaqada mar dhow maanta iskaga ayaa meel baan balan ku leeyahay. Hopefully gelinka dambe aan soo noqonayaa oo chance ka heli doonaa, laakiin daily goalkayga waan gaaray. Waana dhowraya ilaa iyo saacad, ilaa iyo 2 saac kabacdi waan joogayaa. Waana arki doonaa suuq soo noqdo. Asalaamu calaykum.